Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Talaado, taariikhduna waa 21-ka bisha Luulyo sanadka 2026. Barnaamijkan labaad waxaynu kusoo qaadan doonaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Iiraan oo sheegtay inay qararamsatay askar cusub oo Maraykan ah. Maraykanka oo weli afka kala taagaya oo aan wax wara laga hayn. Haddaba askarta xaggee lagu qararamsaday? Diyaarad nooceedu yahay kuwa dagaalka F-15, noocyada Maraykanku ku dhaarto, ayaa iyaduna la burburiyey. Xaalka waa sidee? Wararkii ugu dambeeyey dagaalka ayaan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Iiraan oo sheegay in ay dagaalka kaga adkaadeen Maraykanka, haddana uu u janjeersaday, uu doonayo in wadahadalkii lagu laabto. Haddaba wadaxaajoodyo ku saabsan 10 maalmood oo xabad joojina oo laga shaqaynayo, wararkaas oo faahfaahsan waan idiin hayaa, iyo wixii kaloo warara ee soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ayaanu idiin soo gudbin doona. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena labaad. Waa barnaamijkii galabnimo. Waxaynu kusoo gudbinaynaa akhbaaraadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay intaynu kala maqnayn. Taariikhdu waa 21-ka bisha toddobaad 2026. Waxaynu ku bilaabaynaa warar cusub oo soo kordhay, askar cusub oo Maraykana oo la qararamsaday, diyaarad la burburiyey iyo xaalka Bariga Dhexe halka uu marayo. Haddaba warbixinta ugu horeysa barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa telefishinka Ruushka ee la yidhaahdo RT ayaa qoray ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan inay sheegeen goor dhoweyd in markaa askar cusub oo Maraykana la dilay, sidoo kalena la burburiyey diyaarad nooceedu yahay F-15. Waxaana arrintani ay ka dhacaysaa waddanka Urdun ayay ka dhacday. Sidoo kale waxaa la duqeeyey deegaanka la yidhaahdo Amazon oo ku yaala dhankaasi iyo Baxrayn. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan Iiraan waxay ku dhawaaqday inay dishay askar cusub oo Maraykan ah. Ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa sheegay maantay inay dhowr askari oo Maraykan ah ku dileen weerar ay ka fuliyeen deegaanka la yidhaahdo Rukban ee dalkaasi Urdun. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen goordhow waxay ku sheegeen inay bartilmaameedsadeen xero hooy u ah ciidankaasi oo ay isticmaalayeen ciidamada Maraykanka. Waxaana la sheegay xeradaasu inay ku taalo deegaanka la yidhaahdo Rukban oo markaa ka tirsan waddanka Urdun. Dowladda Maraykanka weli ma aysan ka jawaabin sheegashada ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay soo saareen ciidamada Maraykanka 17-kii bishan, weeraro ay Iiraan ku qaaday gantaalo riddada dhaadheer iyo weliba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ayaa lagu dilay askar kale oo ciidamada Maraykanka ah. Waaye sheekadu markaa way kulushahay. Iiraana waxay leedahay maantay waxaynu mar kale dubannay askar Maraykanaan qararamsanay leeyihin, meel hooy u ah oo ay deganaayeen ayaynu la helnay, baasha nagtaa ka saaranay. Diyaarad kale oo F-15 ah oo diyaaradaha maaragtay wax bamgareeya ah oo Maraykanku uu leeyahay, iyadoo iyaduna meesha taalla ayaan iyaduna nagta ka saarnay leeyahay. Marka Maraykanka ilaa hadda war lagama hayo, afkiibaa juqda gabay. Kollay way beenin doonaan ama way hadli doonaan ama wax yaraa dhintay dhihi doonaan, waxay dhihi doonaan lama yaqaano. Laakiin warkanu waa cusub yahayo, waxaa leeyahay askartaa ayaa la qararamsaday oo meesha lagu qararamsaday. Waayahay, sheekadaasu marka halkaasay joogtaa. Warbixin kale oo isla khasaaraha ciidamada Maraykanka ayaa waxaa baahiyey wasaaradda dagaalka ama wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka la yidhahdo Pentagonka. Haddaba wargeyska la yidhaahdo Asharq Al-Awsat ayaa wuxuu sheegay in la sheegay inay dhaawacmeen 100 ka mid ah ciidamada Maraykanka toddobaadyadii ugu dambeeyey. Trumpna waxa uu wacad ku maray Iiraan inay ka shallaayi doonto falka ay sameeyeen.
Haddaba wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ee Pentagonka ayaa waxay sheegtay in 100 ka mid ah ciidanka militariga Maraykanka ay dhaawacmeen toddobaadyadii lasoo dhaafay, waxaana la sheegay qaar ka mid a ciidankaasu inay dib u bilaabeen oo howlahoodii ku noqdeen markii dhaawacu uu ahaa mid fudud. Haddaba dhanka kale waxaa la sheegay, wasaaradda gaashaandhiggu ay sheegaysaa in la dilay dagaalka Iiraan intuu socday 17 ka mid a ciidamada Maraykanka, waxaana la sheegay in arrintani ay ugu dambeysay markii askari la waayey la helay qeyb ka mida jirkiisa, kaasoo la sheegay in xisaabta uu ka dhigay 17. Waay warkan oo wasaaradda gaashaandhigga ay soo saartay saacada ka hor, isagu wuxuu joogaa askarigii la helay iyo kuwii Ciraaq, halkii askari Ciraaq lagu dilay iyo kuwii Urdun, waxaas joogaa. Sheekada maanta dhacaysa oo ciidanka ilaalada kacaanka ay leeyihiin diyaaradaan qararamsanay, askaraan qararamsanay, warkoodii lagama hayo nimanka. Waaya sheekadu marka halkaasay joogtaa. Wararka kale ee soo kordhay iyana waxaa ka mid ah inay socdaan markan dadaallo ku saabsan xabad joojin. Marka ragga khubarada waxay leeyihiin Trump wuxuusan raalli ka ahayn dowladahan ma wadaan. Macnaha odaga markii la kululeeyey uu arka xaaladdu inay cirka gashay oo maalin walba askar la qararamsanayo, ayaa hadda waxaa soo baxay warar sheegaya 10 beri oo xabad joojin ah si wada hadalladii iyo wixii iyo loo furo. Haddaba marka sheekada waa laysku fahmay. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan wadahadalladan la sheegayo. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay wakaaladda la yidhaahdo Axios ee wararka Maraykanka ayaa waxay baahisay in laga shaqaynayo xabad joojin 10 maalmooda, taasoo dhex maraysa Washington iyo Tahraan. Haddaba waxaana sidoo kale laga shaqaynayaa arrinta ku saabsan Hurmus iyo sida loo xalinayo sheekadeeda. Haddaba wargeyskan ama wakaaladan Axios la leeyahay ayaa Talaadada maanta ah waxay sheegtay, iyadoo soo xiganaysa warbixinno muhiim ah, in dowladaha Qatar, Masar, Bakistan iyo kuwo kale oo gobolka ah la sheegay inay Maraykanka iyo Iiraan ku cadaadinayaan in bal xabajoojin 10 maalmooda la gaaro si xal loogu helo xiisada taagan. Waaye marka 10 beri xabad joojina ayaa marka waxaa wadaa lagu leeyahay Bakistan iyo Masar iyo dowladahan iyo Qatar iyo ayaa wadaan. Marka dowlado kale gobolkaa sida Turkiga iyo Sacuudiga iyo awalba shaqadan ku shaqaynayeen ayay hawshaa wadaan. Marka sheekadan marka yaa ka dambeeya daaha gadaashiisa qofka taagan oo arrintan in la xaliyo oo xabad joojintaa la galo markii la kulleeyaa? Waay macalinka weyn, macalinka weyn isagaa hawshaa wata. Iiraan marka waa fahamtay. Waxa keliya ee Trump fahmay iyo kooxdiisa Iiraana ka jirta. Isla markii sheekadan ay soo baxday, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa war.